Waa tahay, magaaladii Laascaanood waxaa ka dhacay mudaharaad iyo sidoo kale rabshado kala duwan oo lagaga soo horjeedo falka kufsiga hablahaasi Soomaaliyeed ee magaalada Laascaanood lagu geystay. Falkani ayaa ahaa kii ugu foosha xumaa ee ka dhaca guud ahaanba goboladaasi, islamarkaasina shacabku waxay si weyn uga soo horjeesteen qaabka ay arrintaasi u dhacday. Ku dhowaad 20 nin ayaa markii ugu horreysay degmadaasi ku kufsaday laba hablood oo Soomaaliyeed. Muuqaalo kala duwan iyo sidoo kale darano kala duwan ayay guud ahaanba kaga falceliyeen hablaha gobolkaasi u dhashay ee dadka deegaanka, gaar ahaan hablaha beesha Dhulbahante oo xogo badan bannaanka keenay. Xaaladdu waxay maraysaa halkii ugu sarreysay. Gudaha magaalada waxaa ka dhacay banaanbaxyo kala duwan oo lagaga soo horjeedo falkaasi foosha xun ay ku kaceen qeybo ka mid ah dhalinyarada degmadaasi Laascaanood. Maamulka gobolkaasi ayaa si toosa uga howlgalay, islamarkaasina waxa ay soo qabteen xubno kala duwan oo ka tirsan booliska degmada Laascaanood, kuwaasi oo dhalinyaradii falkaasi lagu eedeeyey u fududeeyey in ay iyagu qayb ka ahaayeen in ay imtixaano kala duwan ay tagaan, islamarkaasina ay ka qayb qaataan imtixaanaadka shahaadiga ah ee ka socda gudaha magaalada Laascaanood. Dhacdadan ayaa noqotay mid argagax iyo weliba sidoo kale afkalaqaad ku noqotay guud ahaanba bulshada Soomaalida, waxaana haatan la isweydiin doonaa mustaqbalka iyo sidoo kale halka ay mudan doonaan raggaasi faldambiyeedka intaasi leeg galay gobolkaasi. Garaadada gobolka ayaa markii ugu horreysay ka hadlay arrintan, islamarkaasina sheegay inay arrintani tahay mid foolxumo ah, islamarkaasina dadka deegaanka ay ku tahay wejigabax iyo sidoo kale foolxumo, haba yaraatee aan la aqbali karin fal noocaasa inuu ka dhigo degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadka kala duwan ee magaalada ku nool ayaa haatan si toos ah u dalbanaya helitaanka cadaalad iyo weliba sidoo kale inay helaan cadaalad ay iyagu leeyihiin. Xogo dheeraad ah halkan ka daawo.
Faysay, soo dhow, wargaraadka soo dhow.
Inaadeer Miyo Cabdi oon dhowahay ka.
Ii kaadiya, gabadhan aa meesha joogtay. Faysayse wax u jiraan?
Dowlaa waxa jira waa la wada ogay, Soomaal arag qoraalada soo dhigdhigayo Facebooka.
Haye.
Waxaa dhacday Laba gabdhood yar walaalaa oo Ceerigaaba magangelyo uga yimi rabada, haddii ay rabaan in la kufsado Ceerigaaba joogi lahaayeen, oo yidhi ragga ilmaayartaas yidhi agtagayaan agtooda lagu cuno garab ka noqda, haddii ka waran iyagii ay cuneen.
nimankii kufsiga. Haye. Waa garta.
Sanaanaya Axmed, soo ceeb kumaha in rag yaryar oo gabdho walaalada kaftankaagii sharafkaagii ah intay kufsadeen ilaa hadda intay taxaana galeen leeyihiin namad yaraa gabdhahan waxba kumaanu samayna, waa u raaxayna.
Ma saasay yidhaahdeenba?
Si jeesjeesay saaka dheheen, iyagoo ciidanka ilaalinaya imtixaanka galayaan waxay leeyihiin maxba kumaanu samayna, waa u raaxayna, maxaa lagu sameeyey?
Laandheerayaal leh, yacni awood bay xiniyaa garab taagantee maamul bay
Haddii raaxadeer midna mid way waalato, maryihii baa lagu celinaya, oo kelmadda ay leedahay waxaa weeye inaadeer maxaad ii kufsa, inaadeer maradaha iga jeex, inaadeer idaa. Mid kalena koomay bay ku jirtaa, marna way kasoo baxaysaa, marna koomay gelaysaa. Raggiina inta la kaxeeyo oo imtixaan la geliyo bay si jeesjeesa u leeyihiin maxaanu ku samaynay, waanu raaxaynanay. Ka waran?
Yacni meesha maamulkii aawey? Maamul soo meesha maamul kama jirin. Maamulkii ka jiray baa waxay intay gaariyaal saareen bay waxay geeyeen iskuulkii imtixaanka ugu gelayeen.
Haa, ina yaroo Mareexaana walaa seebu Laascanood gabadh joogto oo u dhalatay oon cid kaga badnayn intuu u mishimo oo 30 wiil oo yararoo kale u geeyo oo kufsado, hadhowna jeesjees u odhan karaa waanu u raaxaynaya, maxaanu ku samayna? Soo gabdhuhu sahansadayuu rag ku ogeyn maaha.
Yacni arrintaa bannaanka la keenaya, arrintaas waa in laga hadlaa.
Wax la qarin karayaba maaha. Waxba yaa la odhan dowladda, yaa la sumcadiya, war dowladda la wasaa, maxaa naga gala anaga dowladda? Gabdhaha ayaga halkaa yaalee.
Mindina lala dhaco horta waa foolxumo weyn wey, waa foolxumo weyn weeye, waa ceeb maamulkan Khaatumo uu wajahayo weeye iyo waxaan xilalka haya. Haddaba waxaan u sheegaya dhalinyarada Naalaye Axmed, labadaa gabdhood oo laba gabdhood oo Naalaye Axmed ah oo Cali Naalaya oo Bixin Caraala ah, waxaan leeyahay waad gumowdeen oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gabdhihiinuna guur ma laha. Haddaad jawaab cad ka bixin weydaan arrintan dhacday, waad gumowdeen, waad gumowdeen. Laascaanoodna waxaad ku tihiin dad barakacayaalaad ku tihiin oo qaxoontiyaad ku tihiin. Maalin walba in gabdhihiinna lagu kubsado, lagu jirdilo, dhibaatooyin lagu geysto, maamulka Khaatumada uusan tallaabo ka qaadin oo uusan maamulkuna tallaabo ka qaadin, waa arrin bahdil iyo ceeb idinku ah, Naalaye Axmedow.
Ama beesha ama Cali Naalayow ama Bihina Caraalow, waa arrin ceeb idinku ah haddaydaan ka dhiidhiyin. Labada gabdhood gabadh ka mida 25 mindi baa la geliyey. 25 mindi, 25 torrey baa la geliyey. Bal arxandarrada intaa leeg fiiriya. Yacni waa waxyaabaha aan dee bulshada Soomaaliyeed ceebahooda kale waa la faafiyaa, waxyaabaha ka dhaca magaalooyinka kale waa lala soo ordaa, waa la buunbuuniyaa. Arrintani waa arrin dhacdo xun wey. Arrintaa ka hadlin dadka iisoo qoraya oo laga hadlaya, waxaa looga hadli waayey? Gabdhaha yaryar xaqoodaa la dudsiinaya, ma xuquuqdoodaa la dudsiinaya? Ceebta raggii ku kacay maxay uga dhidhihi waayeen? Ceebta nimankii ku kacayey, foolxumada nimankii ku kacayey, niman Dhulbahantaa bay ahaayeen. Gabdhaha la kubsaday waa gabdha Dhulbahantaa. Waxa jirdilka u geystay waa niman Dhulbahantaa. Maxaa maamulku uu soo qaban waayey? Aaway dadkii amniga loo xil saaray? Aaway maamulkii loo dhiibay inay sugaan amniga magaalada iyo amniga deegaanada SSC Khaatumo? Aaway dadkii loo dhaariyey? Xilka dad looma dhaarin miya? Xilka dadkii loo dhaariyey xaggay jiraan? Aaway Firdhiye? Muqdishu iska fadhiyaa, dad iyo deegaan war kama hayo. Xasan Sheekh Maxamuud buu hoosta kaga jiraa. Haye, sida arxandarrada gabdhaha ula dhaqmay, ceebtaasi meel walbay taallaa. Labadaa gabdhood haddaan ku celinayaa, waa laba gabdhood oo Naalaya Axmeda oo Cali Naalayaa, waa laba gabdhood oo Behna Caraalaa. Anu nin Behna Caraalaa baan ahay, anaa hadda idiin sheegaya, nin Behna Caraalaan ahay. Wallaahi Naalaya Axmedow ama Cali Naalayow ama Behna Caraalow, waad gumowdeen, waad gumowdeen haddii arrintaas aad wax ka dhihi weydaan oo tallaabo sharciya aad ka qaadi weydaan. Haddaad arrintaas ka jawaabi weydaan, dal iyo dibadba haddaad ka jawaabi weydaan, waad gumowdeen. Gabdhihiinuna guur ma laha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Midgaad ka noqonaysiin, 0.5 baad Laascaanood ka noqonaysiin. See gabdhihiinna Laascaanood loogu kuufsanaya? See gabdhihiinna Laascaanood loogu ay marti uga noqdaan? See gabdhihiinna Laascaanood loogu dhibaateeyaa? Bal foolxumada intaa la eg fiiriye. Maamulkiina indhuhu ka fiirsanaya, maamulkii indhuhu ka fiirsanaya. Yacni waa farxad bay ku dareemayaan, jawi bay ku jiraan. Muqdisho iska fadhiyaa Firdhiye, dankama laha. Gabadh yar baa la kubsaday, inan yar baa maxay la toogtay oo la dilay, dankama laha. Laakiin la qarin maayo. Wax walba ha la qariyaa la leeyahay. Maxaa loo qarinaya? Maxaa loo qarinayaa? Laascaanood waxay noqotay hoyga kufsigay noqotay. Shalay markii Garowa dhacdooyinku ka dhacayeen, nin walba wuxuu lahaa Garowa waxaan laga dhacay, waayo waxaanu jecelnaha inaanu dadka kale xumaantooda raadino. Laakiin waxa xun ee Laascaanood ka dhacay waa la qarinaya. Lama qarin karo dulmiga, lama qarin karo cadaalad darrada, lama qarin karo waxa meesha ka jira ee mataqaanaaye dhibaatada ee tacadiga, lama qarin karo, lamana qarinayo, wallaahi bilaahi.